Waa arrimaha madaxweyne walba iyo amiir walba iyo boqor walba oo dal qabsadaa. Qaraabadiisiina wasaaradihii iyo dowladihii o dhan buu wada dhiibay. Waa dowlad walba, teenan maaha, waa mid walba. Dadkiisii xigtadiisii buu wasaaradaha u dhiibay, dhaqaalihiisiina intaasuu haayo. Maantana adduunyo wax allaale waxa meesha yaallaba isaga iskale. Ishaacadan maanta aynu maqlaynaa tu maanta jirtay maana, waa reer Bani Quraysh. Waxa weeyaan ila xogogaala, ilahaasi waa kuwee? Ma jiraan ayaa la leeyahay. Xog lagu xogo lagu kalsoon yahay, yaa ku kalsoon? Laa ilaaha ila Allah tacdiima lishanih, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, daqiiqadihii ina soo dhaafay luqadda af carabiga khudbad baynu kaga hadalnay mowduuceedu ka hadlayo arrin aad iyo aad muhiim u ah wakhtigan xaadirka ah iyo zamanadan dambena heshay meelo ay marto oo qanawaad loo yaqaano, heshay meelo ay ku naaxdo, ay ku hesho meelo badanoo ay ku gudbiso. Kadalik waxaynu ka hadalnay waxa af carbeedka ishaacada loo yaqaano, waa wararka kutrikuteelka ah, waxa weeyaan waa mala awaalka waxa loo yaqaano. Wakhtigan xaadirka ah arrintaasi aad bay inoogu fara badatay. War meeluu ka socda aan la garanayn. Shaa'icada ama warkaasi waxaa lagu tacriifiyaa war la qaaday oo la soo bandhigay, warkaasi uu yahay war beena ama in yaroo runi ay ku jirto. Warkaasaa la warfinayaa, la qaadayaa, ummaddii la dhex dhigayaa. Warkaa beenta ah ama intiisa badani ay been tahay, fawda ayuu mujtamacii ku abuuraya, xiqdi iyo xumaan buu calooshii bani aadamka gelinaya, ummaddii isku xidhnayd ayuu argagax iyo kala fogaansho ku dhex abuuraya. Waxaa isticmaalaya dad xanuunsanaya oo doonaya in ashkhaas ama afraad ama jamaaco ay ka argoostaan. Reero badan oo xaasasa bay burburisay, oo haddii la doono in inta sawirkiisa la qaadabaa filin laga samaynaya, sawirkiisa inta la qaadaa sawira laga samaynaya. Xaasas badan iyo guryo fara badan bay dumisay, mujtamac badan ayay daciifisay, ummad badan bay kala gogoysay, waxay tadmiir ay baabi'isay, dulmina way la timid. Amnigii ummaddu ay ku naaloonayeen bay waxyeeshay, rawaabidii iyo cilaaqaadkii dadka mujtamaca ka dhexaynayay bay waxyeeshay, kalsoonidii afraaddii ay isku qabtay ayay waxyeeshay. Dadka howlaha la yimid waa dad xanuun qaba, maskaxdana wax ka qaba xaqiiqatan, oo jecel kuna raaxaysanaya war aan jirin inay qaadaan, ay faafiyaan, ay ku celceliyaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiix ahaa wuxuu inoogu sheegay, wuxuu yidhi nebigu: waxaa idin soo galay, waxaa idin soo siqaya, idinku soo socda xanuunkii ummadihii idinka horreeyey ku dhacay. Xanuunkaasi waxa uu nebigu ku sheegay xasadka iyo nacaybka. Wuxuu sheegay nebigu inay tahay mid wax xiiraysa. Odhan maayo buu nebigu timahayd xiiraysaaye, laakiin qofka bini aadamkii howlaha labada arrimood la yimaada diintiisay xiiraysaa, ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qolooyinkaa wararkaa beenta ah soo bandhigaya, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala magac buu ugu yeedhay, almurjifiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Waayo, waa kuwa wararka xunxun faafinaya, waa kuwa fitnada iyo isku dirka dadka la dhex socda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay mar munaafiqiin, haddana wuxuu sheegay inay yihiin dad quluubtoodu ay xanuunsanayso, mar saddexaadkiina tacriifkan murjifuunta ayuu ku sheegay: lain lam yantahi almunaafiquun waladiina fii quluubihim marad walmurjifuuna fi lmadiina, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dabiicaddaa qofka la yimaadaa waa qof dabiicaddiisu aanay fiicnayn, xanuun nafsiina uu hayo, diintiisuna ay aad daciif u tahay. Xanuunkan loo yaqaano ishaacada ama wararkaa aan jirin waa xanuun qadiima, waa duuga horreeyey oo mujtamacan unaan ka bilowmin. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa lagu sheegay oo qoomkiisii ay ishaaceeyeen, ay soo bandhigeen inuu yahay mid hallowsan. Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Waxay ku sheegeen inuu yahay, inuu waalan yahay, majnuun bay ku sheegeen, wasdujir. Nebi Huud calayhi salaam waxaa la yidhi waa nin caqli gaaban oo maangaab ah oo safiiha ayay ku sheegeen. Waxay kale ku sheegeen inuu yahay beenaale, wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Nebi Muuse calayhi salaam, ninkii Fircoon la odhan jiray, hawadoo dhan buu sumeeyey, isagoo cay iyo ceeb suuqa u geliyey Muuse calayhi salaam.
Oo saaxir ku sheegay, ina hada la saaxirun caliim, waa nin aqoon u leh sixriga waxaan loo yaqaano, wax kalena ma doonayee, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrih, wuxuu doonayaa inuu idin qaxiyo oo degaankanaad tihiin uu idinka kaxeeyo oo ummadaha iyo qayrkiin idinka reebo. Ciise calayhi salaam isagiiyo hooyadii, Ilahay raalliha ka noqdee, ayaa waxa weeyaan cayda iyo ceebtu ay gaadhay. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiyey, maa kaana abuuki imra'a saw, aabbahaa nin xun muu hayn, oo markay raggu isu yimaadaan nin xumaan lagu sheego ama ceeb iyo cay lagu sheego muu ahayn. Wamaa kaanat ummuki bagiya, hooyadaana dee hooyo wanaagsan bay ahayde, tu suuqa ku jirta oo faaxishadii xumaanta samaysa waxa weeyaan may ahayn, ee uurkan ilmahan beebigan xagaad ka keentay ayaa waxa weeyaan ishaaca ahaan ay u soo bandhigeen. Intaaba waxaa ka daran Nebiga calayhi afdal salaati watamu tasliim, gabayaabay ku sheegeen, saaxir bay ku sheegeen, fooxlay ku sheegeen, inuu majnuun yahu waala yahay bay sheegeen, sala allahu calayhi wasalam. Awsaadii Madiina aad bay ugu fara badnayd ishaacaadka iyo wararka kutaanka beenta ah. Suuqa waxaa la geliyey oo idaacadaha laga sheegay berigaa, idaacaduhu dee waa meelaha makhaayadaha iyo albaabada iyo meelahaas lagaga warrami jiray masaajidka hareerihiisa, in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii uu talaaqeeyey ama uu furay. Way iska aamuseen saxaabada intii kale. Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa arrintaa u adkaysan waayey. Dabeetna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, suuqa waxaa ku jirta, waxaa laysla dhex marayaa inaad xaasaskaagii talaaqday ood si jamaaci ah oo jamaca aad warqadahoodii u siisay, yamiinkii talaaqana aad waxa ku riday, maxaa ka jira? Dabeetna Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba kama jiraan buu yidhi. Wuu soo baxay, waxa weeya waa intuu u soo baxay reer Madiine masaajidka hortiisii ayuu ku yidhi dadkii lahaa nebigu xaasaskii buu furay, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan markaasuu arrinkii bartaa waxa weeyaan ku xidhay Cumar radia allaahu tacaala canhu. Sanadkii lixaad ee hijriyada arrintii ugu xanuunka kululayd, beentii ugu badnayd ee ugu weynayd ayaa ka dhacday Madiina, ghaswaddii ghaswat almustalaq oo sanadkii lixaada ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markay ghaswaddii ama dagaalkaasi u soo dhammaaday, isagoo soo socda oo soo noqday ayaa dhexda markay marayaan baa la yidhi hala nasto. Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa lagu sidi jiray si maxay ahayday neefka wax awrkaa ayaa waxaa la saari jiray, waa khaymadoo kale moodo, taambuug yar baa la saari jiray, kaasay saarnaan jirtay oo lama arki jirin. Markii la nastay baa way daadegtay oo inay xaajadeedii gudato ayay ugu tala gashay, way dhaqaaqday. Markay xaajadeedii soo dhammaysatay ayaa qoor ama kuul ay lahayd ayay weyday. Iyadoo ku mashquuloo daydayaysa ayaa la yidhi safarkii haynu dhaqaaqno. Safarkii baa dhaqaaqay. Caaisha radia allahu tacala canha 15 jir bay ahayd, qof ruux aad u dhuubanna way ahayd, lama dareemin inay saaran tahay inaanay saarnayn. Ninkii siday ama waxay gacanta ku hayay waxa weeyaan neefka awrka ay saarnayd markiiba uu kiciyo, uu dhaqaajiyey, waa laga tegey. By the time markay wakhtigii ay gaadhay, xilligii ay soo ay heshay kuusheedii, cadceeddiiba way dhacday, meeshii bay ku soo noqotay, safarkiiba uu dhaqaaqay. Iyadoo yaabana waxay samaysay garalla ayaa waxa weeyaan nin saxaabi ah oo Safwaan ibn Mucatil la odhan jiray, Ilahay raalli ha ka noqdee, oo keligii iska socda isagii awrkiisii ayaa soo agmaray. Qofkan dumarkaa buu arkay, tumaad ahayd buu ku yidhi. Umulmuminiin Caaisha ahay ayay ku tiri. Wuu ka sii jeestay, soo ful buu ku yidhi. Awrkii buu soo saaray, xaggii horuu soo qabtay xadhiggii, Madiinuu keenay. Bal allaale markii la arkay ninkaasoo awrka ku sidaa Caaisha radia allahu tacala canha, ila shadaadiin baa adduunkan joogee, ayaa la biloobay, la akhriyey. Way kala sinaysteen, maxaa keligii ugu soo kaxeeyey? Keligii bay la socotay, safarkii way ka hakadeen, way ka dambeeyeen. Dee wixii aa ogeydeen, bil ayay ishaacadaas iyo warkaasi uu magaalada Madiine dhex marayay. Iyadu markii hore gurigii nebigaa bay joogtay calayhi salaatu wasalaam. Umu Mastax islaan la odhan jiray oo waxa weeyaan Mastax way ilmaamtay ahaayeen, oy reerkan Abubakar radia allahu tacala canhu, horena way ninkaa waynuga sheekaynay, ay biiliyaan, ayaaba suuqi geliyey. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayuu hakii suuqa geliyey, raggii ka dhegaystay ee iyaguna suuqa sii geliyey, ile waa branches baa lasii noqonayaa, ayaa ninkaasuu ahaa. Umu Mastax baa tiri waxaan la sheegayaa waa maxay Caaisha? Saasaa la yidhi. Markaasay ogaatay inay wax jiraan, nebigiina isbeddel uu ku dhacay. Dabeetna nebigay ka dalbatay, waxay tiri way xanuunsatay, arrintaa darteed bay u xanuunsatay radia allahu canha. Markaa nebiga waxay ka codsatay inay gurigii aabbaheed tagto. Abubakar bay gurigiisii iska tagtay, bil baa la sugayey.
Bishaa kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala beri yeelay um almu'miniin Caaisha radi Allahu tacala canha iyo saxaabigii jaliilka ahaa ee Safwaan ibnu Mucatil. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum, dadkii ifkigaa iyo ceebtaa iyo xumaantaa la yimid waa qayb idinka ka mid ah. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum, khayr shar ha moodina, arrintaasi khayr bay idiin leedahay. Waaladii tawallaa kibara, kii samaacadda ugu sarraysay qaaday ee warka bilowgiisa asaasay oo loo yaqaano Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, lahu cadaabun cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala ninkaa wuu cadaabi. Waladii tawallaa kibarahu minhum lahu cadaabun cadiim. In aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat, qolooyinka muxsanaadka ah ee waxa weeyaan waxaa ku jirin waxa weeyaan carabka wax kaga sheegaya ee dhalacaynaya ceebaynaya, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira ba Ilaahay subxana wa tacala wuu nacdalay. Aakhiradana wuxuu Ilaahay sheegay in cadaabun aliim uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda uu ka dhigayo. Waxaa jirta nin saxaabi ah oo Atufayl ibnu Camr Dawsi la odhan jiray. Tufayl qabiil dhan oo Dows la yidhaah ayuu amiiru ahaa. Wuxuu Makuu yimid, wuxuu doonaya inuu cimraysto ama dee uu ku tawaafo guriga. Muslim mu ahayn markaa, inuu ku tawaafuu doonayay. Mar allaaliya reer Quraysh markay aragtay ninkii Tufayl oo magaaladii soo gelaya, waxayse yidhahdeen: waa ninkani qoomkiisa nin gabayaa oo aftahana oo dee amiiro buu ahaa. Ninkan haddii inaga duufsado shaydaankani, dee culays baa inagu dhacaya Carabta dhexdooda, ee ninkanan usii digno. Magaaladii markuu dhinaceeda ka soo galay ayay u carareen. Waxay dhahdeen: Tufaylow, nin habaar qaba oo nebi isku sheegaya oo annaga ciddayada ah oo naga dhashay ayaa meelaha jooga, waxuu Qur-aan ku sheegayuu akhriyaya. Ninkaasi labadii isdhalay wuu kala kaxeeyey, labadii isqabay wuu kala kaxeeyey. Ninkaa iska ilaali oo hadalkan uu akhriyayo haba dhegaysanin. Waa yahay buu yidhi. Wuxuu soo qaatay cudbiyo, labadii dhagood buu iska geliyey, dawaafkiisii buu iska watay. Isagoo dawaafkii ku jira, nebigiina halkaasuu Qur-aan ka akhriyaya, ayuu yidhi: waa nin caqli badan baa tahay, raggan caqligaaga iyo intelligencekaaga iyo maskaxdaaday ku ciyaarayaane, dee wixii sax iyo wixii khalada waad kala garanaysaa, maxaa degahaba cudbiga u gashanaysaa? Iska saar. Cudbigii buu iska saaray. Nebigii buu dhegaystay hadalkiisii, Qur-aankii buu jeclaystay. Nebigii buu tegey, wuxuu ku yidhi: waa qoomkaagii way igala kaa dardaarmeen inaanan dib inaanan kuula hadal, ee bal hadalkanaad ku hadli, hadalkaagana hadal qof beenaalaa uma ekee, bal warkanaad la timid ii sheeg. Nebigii baa kaxiyey, gurigiisii buu geeyey, Qur-aankii buu nebigii u akhriyey, dacwaddii buu nebigu alayh salatu wasalaam u soo bandhigay. Ninkii wuu muslimay, ninkii Tufayl wuu muslimay. Wuxuu yidhi: waan noqonayaa, Daws baan u tegayaa, ii soo duceey Ilahay inuu aayadii ii muujiyo. Nebigu wuu duceeyey, Daws buu tegey, dacwaddii buu u soo fidiyey, way ka dhegaysan waayeen. Ninkii la odhan jiray Abu Hurayra, aynu dhammaanteenba garanayno, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Dawsi, qabiilkaa Daws weeyaan, waa amiirkoodii kana. Cabdiraxmaan Abu Hurayre mooyaane cid allaali cid soo raacday ninkii Tufayl ma jirto. Nebigiiba ku soo noqday, wuxuu yidhi: Nebi Allow, qabiilkii aan ka dhashay ee Daws ota habaar, nebi Allow habaaroo, ninkaa Abu Hurayre mooyaane cid kale igamay raacin. Waxay jeclaysteen inay zinada, laba arrimood bay caan ku ahayd Daws, ribada iyo zinada, labada arrimood ka tegi mayna bay yidhahdeen. Nebigu soo labadaa muu xaaraantinimayn, marba hadduu labadaa noo diiday, diintan soo geli bayne, na dhaaf bay yidhahdeen. Labadaa balwadood ayay raggaasi diintoodii siisteene, way diideene, habaar. Habaari maayo buu ku yidhi Tufaylow. Allahuma hdi dawsan, Allahuma hdi dawsan waatinii bihi muslimiin buu yidhi nebigu. Ilaahay oo Daws soo hadee oo iyagoo muslimiina ii keen. Dabeetana waxaa la sheegay Khaybar, dagaalkii Khaybar, inay dhammaantoodba ay soo noqdeen. Shaa'icaadka waaweyn, walaalayaal, iyagoo muslimiina bay yimaadeen. Shaa'icaadka waaweyn waxaa ka mid ah Cuthmaan radia Allahu tacala canhu. Maxaa loo dilay Cuthmaan? Waxaa loo dilay suuqa arrimaa loo geliyey. Waxaa la yidhi ninkani wuxuu shaqaalaysiiyaa reer Bani Umaya, reer Bani Umaya ayuu ninkan shaqaalo ka dhigaa. Xoolihiisiina nin taajir buu ahaa weligiiba Cuthmaan, xoolihiisiina kor buu usii socdaa. Waa arrimaha madaxweyne walba iyo amiir walba iyo boqor walba oo dal qabsadaa. Qaraabadiisiina wasaaradihii iyo dowladihii o dhan buu wada dhiibay. Waa dowlad walba, teenan maaha, waa mid walba. Dadkiisii xigtadiisii buu wasaaradaha u dhiibay, dhaqaalihiisiina intaasuu haayo. Maantana adduunyo wax allaaliya waxa meesha yaallaba isagaa iskale. Ishaacadan maanta aynu maqlaynaa tu maanta jirtay maana, waa reer Bani Quraysh. Wakhtigii Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu ayaa reer Bani Quraysh ay ku sheekaysanayeen. Ishaacadiyan iyo wararkan beenbeenta ee suuqa la gelinaya, internetyadan iyo Facebookyadan ka buuxa, waa wax ilaa wakhtigii Nebi Nuux ilaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam soo jirtay. Marka waxay Qur-aankiina wuu gubay bay yidhahdeen. Qur-aanka siduu u gubay? Qur-aankii markii la qoray wakhtigii Abubakar, waa tii la jamciyey, hal nuskhad baa laga sameeyey. Qolo waliba waxbay ku dardartayoo dadkii meelaha fogfog deganaa Qur-aankii si kale ay u akhriyeen. Muslimkii waxay noqdeen dad Qur-aankii 23 dariiqadood u akhriyaya.
Dabeetna wuxuu isku dayey, wuxuu sameeyey intuu ka qaaday inantiisii Xafsa qur-aankii keliya yaallay ayuu nuskhadeeyey, nuskhadihii kale ee adduunyada la geeyeyna wuu gubay. Taana isagoo wax wanaagsan sameeyey bay dhahdeen qur-aankii ayuu gubay. Tii waxay keentay in la xajriyo, in waxa weeyaan impeachment lagu sameeyo, gurigiisii la weeraro, Ilahay raalli ka noqdo isagoo qur-aan akhrisanaya in la dilo Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Taasina waxay ka mid tahay arrimihii waaweynaa ee islaamka dhexdooda waxa weeyaan ee soo maray. Walaalayaal, iyaduna kale haddaan ku daro, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku soo dejiyey: ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, in jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu, hubsada. Qiraa'adda kalena fatathabbatuu, hubsada. Aayaddaasi waxay ku soo degtay reer Banilmustalaq baa markay soo muslimeen, amiirkoodii ninkii Alxaaris la odhan jiray ayaa nebigiibuu markuu dee ay kala dhammaysteen buu ku yidhi: waan tegayaa, nebi Allow, xilligu markuu xilligaa noqdo zakada han sii ururiye, noo soo dir raggaagii mid ka midanu zakadii aanu soo ururinay, haddaanu reer Banilmustalaq nahay aanu wax weeyaan zakada ku dhiibno. Haye buu nebigu ku yidhi. Xilligii zakada markay gaadhay ayuu nebigu Alwaliid ibnu Cuqba ibnu Mucayd, saxaabi la odhan jiray, ayuu ku yidhi: Waliidow, orodoo safaro reer Banilmustalaq zakadii xilligeedii bay gaadhee inooga soo qaad. Wuu soo ninkii Xaaris kulle wuu ururiye u hayaaye. Ninkii baa meeraystay meelaha dhexda markuu marayo ayuu iska noqday, maba uu teginba ninkii loo diray inuu zakada ka soo qaadaba umuu tegin. Waxaa dhacday inuu ku yidhi inuu markaa iskaga soo noqday. Ninkii saxaabigii Xaarithna markuu waayey zakadii cid soo doonta ayuu is yidhi: adiguna dhaqaaq. Ninkii nebigiibu ku noqday, wuxuu yidhi: nebi Allow, qoladii zakadiina way ii diiday, inay idilaanna way sharqoolla way ii sameeyeeno, inay iga takhallusaan ay idilaan bay doonayeen, wax ka jiraana ma jiraan. Ninkii Xaarithna markay ay raagsadeen wuu soo dhaqaaqay nebigu isagoo zakadiisida u soo socdaa. Nebigiina askar buu u soo diray iyo ciidan ninkaa dee waxa weeye qoladaa la dagaalanta zakada diiday inay bixiso. Dhexdii baa lagu kulmay, waa la iswaraystay: xagaad ka socotaa? Dee zakadii baan sidaayo ninkii cidii maydaan soo dirin iyo waa laguu soo diray sawdigii ninkii dil gaadhay ee waxa weeyaan u diiday zakadii inaad bixiso. Nebigii baa la isu tegey. Dabeetana Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, in jaa'akum faasiqun binaba, qof faasiqi hadduu war beena idinla yimaado, uu la meeraysanayo, la ordayo, la cararayo, fatabayanuu. Hadduu qofku tabayun sameeyo cidiba isbay qabsateen. Wararkaasina sidaas waxa weeyaan ayuu warkoodu uu ku dhammaan lahaa. Walaalayaal, wararka malaawaalka ama kutrikuteeka loo yaqaano noocyo fara badan bay leeyihiin, waa 5 ilaa 6 nooc. Nooc ayaa la dhexgeliyaa oo mashaacirta dadka ayaa sare loogu kiciyaa. Ta saddexaad waa ta loo yaqaano ashaa'icatu alkhaatisa, waxa weeye waa taa quusta ee hoos gasha. Taasina waxaa la yidhi duruuf gaarana way ku soo baxdaa, duruuftaasi markay dhammaatana way iska dhammaataa. Haddana darfigaa darfi u eega markuu soo baxo ama duruuf la midii ama wakhti la mida ay dhacdo, dib bay u soo noqotaa. Ta ku xigtaa waa shaa'icatu alamal, waa shaa'icada ama beenta rajada wadata oo dadku waxay doonayaan inay sameeyaan, waxay doonayaan inay qabtaan, waxay doonayaan mujtamacu in loo sameeyo ama afraad ama mujtamacaadku ay sameeyaan, waxay dadku jecel yihiin inay maqlaan ayaa taana laga dhigaayo. Waxaa loo yaqaanaa shaa'icadda rajada ama amalka. Labada ku xiga waa shaa'icatu alkhawf iyo shaa'icatu alkhiyaana. Taasina xilliga tahdiidda baa lasoo bandhigaa oo dadka suuqa loo geliyaa, wakhtiyada dagaalada, wakhtiyada culaysyada. Taasina inta badan madaxda iyo qaadada iyo siyaasiyiinta iyo caskariyiinta iyo askarta ayay ku soo baxdaa. Culammadu waxay yidhahdeen, walaalayaal, ishaacada ama warkaa beentii waxaa alifa dadka qofka xaaqidka ah ee xiqdiga badan baa alifa oo waxa weeyaan hal abuura ama abuura. Waxaa soo bandhiga oo fidiya qofka xaasidka ah een Ilaahay subxana wa tacala ka xabsanayn. Waxaa rumaysta qofka nacaska ah, qofka doqonka ah, qofka caqligiisu aanu ku fillayn ee maangaabka ah. Wakhtigan xaadirka ah aad bay horumar u gaadhay. Arrimuhu waxna horumar bay ayaa la socdaa, arrimana dib bay u socdaan. Shaa'icadda waxaan loo yaqaanaa, walaalayaal, horumar kii ugu sarreeyey ayay maanta taagan tahay. Casrigeedii dahabiga ahaa ee casri ka sarreeya aanu jirin ayay taagan tahay. Maxaa yeelay qanawaad iyo laynan iyo meel lagu faafiyo ayaa jira. Berigii hore ishaacadda qofku hadduu la yimaado Madiina, dee magaalada Madiina iyo intaa masaajidka nebiga iyo intaa la mid ah ayaa arrintaasi socon jirtay. Waxaa soo baxay barihii bulshada, waxaa soo baxay waxaan loo yaqaano isgaadhsiintii baa meel sare gaadhay. Anaa Facebooka, anaa Twittera, anaa Instagrama, anaa waxa weeyaan WhatsAppa, 23,000 oo nooc oo kala gedisan ayaa soo baxday. Intii doonaysay markaa wararkaa xunxun inay dee mujtamac yar u sheegto, Ta maanta halkan laga sheego, daqiiqad kadib adduunyada afarta beela jiho ayaa warkaa beentii uu gaadhaya, wixii uu gubi karayay gubaya, wixii uu baabiinayay buu baabiinaya, dadka intuu isku diri karayay buu isku diraya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay kuwa jecel in la faafiyo faaxishada oo dadka mu'miniinta dhexdooda lagu faafiyo faaxishadii iyo tashhiic, ishaacadii iyo faaxishadii baa Ilahay subxana wa tacala laba kelmadood isku xiga uu ka dhigay cadaabun aliim. Bal ka warrama qofka ishaacada la yimaada, cadaabun aliim ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa dhigaya. Aakhiro keliya maaha, fi dunya walaakhira buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi wararkaa markaa maqashaan aad afka ka sheegaysaan maa laysa lakum bihi cilm, waxaan aydan warba u haynin, wataxsabuunahu hayina, arrin sahlan baad moodaysaan inaad Facebooka waxaa yar ku qortid war degdega halkan guji waxa weeyaan, wahuwa cinda Allahi cadiim. Ilaahay subxana wa tacala agtiisa arrintaasi waa arrin weyn. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka bini aadamkaa waxaa been ugu filan in waxa weeyaan war wal uu maqlo inuu ka warramo, ka sheekeeyo. Sheeko walood maqasho, faq waloo dhegta laguu saaro, wax waloo lagaaga warramaba been waxaa kuugu filan inaad warkaa waxa weeyaan aad dabadda soo dhigtid, aad faafisid. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofkii aaminsan Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyaakum wadan, malaha xun iska ilaaliya. Beenta ugu weyni waa malaha xun ee waxa weeyaan meelaha qofka biniadamka uu kaga warramayo. Nebigu wuxuu caddeeyey in dadku xurmo, qof waliba uu xurmad leeyahay. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, qof waliba qofka kale muslimka ah xaaraan buu, saddex arrimaha xaaraan ka ah: dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cirdigiisa. Haddaad u fiirsato ishaacada ama warkaa beentii, inta badan saddexdaa arrimood unbuu ataagareeya qofka: ama cirdigiisa ayuu fadeexadu la yimaadaa, ama dhaqaalihiisii iyo wixii uu shaqaystay, ama walciyaadu billaah dhiiggiisa. Haddaba haddaynu intaas soo warrannay, maxaa waajib inagu ah haddaynu muslim nahay? Wararkan beenta ah waxaan la abuurayeen jirin, wararkan qaybi ka jirta intiisa badan ay been tahay ee la isla dhex marayo, aynu habeeniyo maalin maqlayno oo nolosheenna dhinac walba saameeyey, hadday muslim tahay maxaa waajib kugu ah? Kow, inaanad adigu naqliyin akhbaarta wararkaa, inaanad noqonin adigu mikrofon naqliyaya oo bandhigaya oo faafinaya. Laba, haddaad walaalkaa muslimkaa wax ka maqasho inaad qiil u hesho ood cuduri u daydaydo ayaa muhiima, oonad qof walbo iska hadlaya aanad iska dhegaysan. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim waa inaad tirahdaa, Ilaahay waxaan warkani war saxa maaha. Walidalik Jacfar ibnu Moxamed ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi qofka bani aadamkii walaalkiisa muslimkaa hadduu war ka maqlo 1 ilaa iyo 70 qiil ha u daydayo, malaa saasuu jeeday, malaa saasay ka ahayd, malaa se 70 buu yidhi. Weliba 70-kaasi hadday dhammaadaan buu yidhi, waxaad tidhahdaa malaa mid 71 ama 72 oonan anigu garanayn ayaa malaa oo waxa weeyaan qiila ayuu qofkaasi leeyahay. Ta ku xigta, inaanu qiibada, xanta iyo wax weeyaan namiimada iyo wararka la qaadayo aynu iska ilaalino, lisaanka iyo carabkana waxa weeyaan aynu wax weeyaan xifdino ayaa muhiima. Kadalik in malaha wanaagsan qofka bini aadamkii la yimaado. Lowlaa id samictumuuh, markii aad maqasheen micnihii ifkigii xaadisadii Caaisha, danna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra, inay danni wanaagsan la yimaadaan oo ay khayr arrintaa ku sheegaan oo yidhaahdaan arrintaasi waa been cad oo wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Arrinta kale, inaan walaalaheen ka difaacno oo waxa weeyaan qofka bini aadamka marka war looga keeno inuu cirdiga walaalkii ilaaliyo. Nebiguna wuxuu sheegay alayh salatu wasalaam, qofka walaalkii cirdigiisa ilaaliya Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naarta ayuu ka xijaabayaa. Waxaad arkaysaa walaalayaal iminka baraha bulshada qof baa cinwaan soo qoraya, cinwaankii baad taabanaysaa, waxa gudaha ku jira totally waabuu ka duwan yahay wax allaale waxaan cinwaanka uu sheegayo. Maxay ka tahay? Dhaqaalo uu ku helo oo YouTube-kiisa uu ku kacsado. Maxay ka tahay? Inuu caan noqdo oo qof shuhrad le noqdo oo dadka ay ka bartaan. Inuu tifitiro iyo inuu kala naqeeyo iyo ma jirto, waar geli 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 weeyaan, hadhow tole si un bay u dhici doontaaye. Warka yaanu qof hortay yaanu soo bandhigin. Oo qoladii odhan jirtay meeshii Roome la odhan jiray haynu garaacno, kadibna haynu waxa weeyaan cudur aynu dee sorry odhanno ama aynu dhahno raaligelin marka aynu bixinno. Idrib Roma uma nactadir buu yidhi. Waa berigii Rumaantii dagaaladii dhacay, waa sidii oo kale. Warka geli, hadduu warkaasi hit inoo noqdana hadhow toole hadday noqoto waxa weeya waynu beenayn doonaa. Waxaad arkaysaa dad masaakiina ama dad mas-uuliina oo waxa weeyaan warkooda been laga sheegayo, oo masaakiintu ma habeen iyo maalin shir jaraa'id qabanayo, arrintaa waxba kama dhaaranayo, beenaynaya. Haddaan warkaa beentaa marka hore lasoo faafin lahayn, waxa weeyaan mabay tani dhacdeen. Arrinta labaad, Dadka walaal mas'uuliyiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacala xilka u dhiibay ee innaga inoo shaqaynaya, wixii xisaabaya, wixii khalada Ilahay baa subxana wa tacala la xisaabtamaya. In iyaga si gaara waxa wax dacaayada looga sameeyo, la caayo meelaha Facebookyada iyo meelaha lala dhex maro caydooda iyo ceebtooda iyo beentooda, iyaga iyo eheliyadooda, arrintaasi arrin saxa maaha. Qofku hadduu khaldan yahay, Ilahay baa subxana wa tacala kala xisaabtamaya. Haddii uu hawshaa uu ummadda u qabanayo yani sidii loogu talagalay Ilahay ku og yahay aanu la iman, waa arrin isaga Ilaahay uu la xisaabtamayo. Laakiin yaa kuu banneeyey oo cirdigiisa kuu bannaaneeyey inaad tiraahid ninkaasi mas'uulkaasuu yahay, kanuu yahay, keeruu yahay, kanuu ahaa? Taariikhdiisa horaa la gelaya. Nin maanta la magacaabay baa 5 sannadood xaadiso dhacday la soo bandhigaya, kanuu ahaa, sidanuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Oo waxa weeyaan iyaga wakaa culammadu ka daran, ilaa intay culammada ay sheegayaan ay leeyihiin culammada yani waxa weeyaan hilibkoodu waa masmuum oo wuu sumaysan yahay. Sheekhani kanuu yidhi, kanu keeruu yidhi, la caayaya, la aflagaadaynaya. Wax baashan ishaacada la yidhahdaa meelba ma istaagta walaalaya, way soconaysaa. Waxa laga yaabaa qofkaa waxaa la imanaya marka dambe inay isaga gurigiisa ay dab soo odhanayso. Marka ha la yska ilaaliyo. Waxa weeyaan ila xogogaala, ilahaasi waa kuwee ma jiraan ayaa la leeyahay. Xog lagu xogo lagu kalsoon yahay, yaa ku kalsoon? Wanusa alxadiida ilaa ahlihi faina alwathiiqata fii nafsihi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay axsaahu Allahu wanasuuh. Waxaan dadku qorayaan, waxaan dadka bari waxay moodaan inta lagu hadlayo lagala xisaabtamayo. Qoraalka iyo hadalka labadaba waa xisaab. Axsaahu Allahu wanasuuh, Ilaahay wuu soo koobay, wuu soo bandhigay, iyaguna way iloobeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Maxay leeyihiin dadkii dhibaatada la yimid ee mujrimiinta ahaa? Yaa weylatana, hoogya baabaa noo sugnaaday. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Wax walba marka la qoro, noot yarood maalin meel ku qortay, war yaroo deg degaad meel ku qortay, beenaad isleedahay dhaqaalo ku hel, magac ku hel, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii kuu soo bandhigaya. Waa wax yaroo dee maalin oo 3 cisho la akhrisay oo adiguna fiyu yaraad ku heshay. Waxa weeyaan sagiir walaa kabiira ilaa axsaa. Ilaahay subxana wa tacala sawkaanaan tu yar iyo tu weyn midna aan laga tegin. Maxaa la odhanayaa? Iqra' kitaabak, war camalkaasaad shaqaysatay. Kafaa binafsika, been lagaa sheegi maayo, xumaan lagaa sheegi maayo. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, adigu naftaada la xisaabtan. Qof walba labada dhinac waxaa ka taagan malag, raqiibun catiid. Raqiib iyo catiid dadku waxay moodaan laba malagoo midna raqiib la yidhahdo, midna catiid la yidhahdo. Waa sifoo, waa malaa'ig fara badan, laakiin sifooyinkooda ayaa ah inay raqiibna yihiin, mid waliba raqiibna yahay, catiidna yahay. Raqiib muxuu yahay? Mid raaqibaya oo la socda qofku wuxuu samaynayo. Sifadan catiidkuna qofku xaadir buu yahay, malagaasi xaadir buu yaho, camal walba xumaan lagu samaynayo wuu taagan yahay. Waxaa la sheegay labada malag ee labada hareerood inaga taagan mar keliya unbay naga nastaan. Waa markuu qofku xaaskiisa u galmoonayo iyo qofka baniaadamka markuu musqusha galo. Labadaa taana khilaaf baa culamada dhexdooda ka taagan oo nusuus bay leeyihiin ha loo daydayo, laakiin culamada bari waxay leeyihiin labadaa jeer mooyaane inta kale oo dhamme raggaasi way inoo taagan yihiin. Hadalkayga walaal waxaan kusoo koobayaa: ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaah wuu inala xisaabtamayaa. Walaalaha mihnadoodu ay tahay saxaafadda ee youtuberada ah, hadday tahay tiktokarada ah iyo wixii iyo Facebookyada ku jira iyo wixii la mida, iyaga hadday mihnadu tahay oo arsaaqada Ilahay kaga daydayayaan, dhibaata kuma jirto, alxamdu lilah. Qur-aanka iyo diinta iyo wanaagga idinkoo u gudba oo waxaa sheegaba Ilaahay subxana wa tacala idinku arsaaqi. Qof aydun been laga sheego, qof la ceebeeyo, qof la xanto, qof dumara oo la ceebeeyo, nin waxa weeyaan cirdigiisii iyo sharaftiisii meel lagaga dhaco, wax allaaliya waxay taraysaa adduunyada haddii shilimaantu qofku ku helana, aakhira ayaa sugaysa. In aakhirada loo xisaabtamo oo xisaabta aakhira la badiyo ayaa waxa weeyaan qofka bani aadamka waajib ku ah. Ta kale waxay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan iminka baraha bulshada waa loo soo wareegay, nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo meelo badanoo awal lagu jiri jiray iminka guryihii way ka dhammaatay. Qof waliba mashiinkaa yaree uu haysto ama telefoonkaa yaree uu haysto ayaa loo soo wareegay. Dadkii waaba idiin soo wada wareegeen oo idinkiiba idin daawanayaan oo idin dhegaysanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fursad fiican ba agtiisa ka hesheene, idinkoo dhaqaalana ku helaya ayaa idin jannada dhammaantiinba dadka waxaa ka shaqeeya o dham ay ka heli lahaayeen hadday Ilaahay ka cabsadaan, warka saxa ana ay sugaan, culammada iyo diinta iyo Qur-aankana ay u badiyaan waxyaalahay meelaha soo gelinayaan. Laakiin share baan doonaya oo like baan doonaya oo subscribe baan doonaya, adduunyada haddaad intaa hesho, aakhiro uu Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay qofka iyo beentaa uu sheegay jazaa'igeeda iyo abaalkeeda. Dad badan oo xanuunsanaya baa inaga codsaday inaan loo duceeyo, aad u xanuunsanaya. Ilaahay subxaana wa tacala walaalaha xanuunsanaya caafimaad deg deg oo sariic Allaha siiyo.